Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa ku hareereysay Axmed Madoobe. Haddaba miyay ciidamada suurtagal tahay inay soo qabtaan qorshe dhaqdhaqaaqya culus ee ka socda gobolka Gedo? Sirta arrintan ka dambaysa, hal ujeedo oo la ogaaday in laga leeyahay iyo mucaaradka oo Villa Soomaaliya ku garabsanaya arrintan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday taageeradii ugu badneed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku siinayaan inuu samaysto muddo korin hor leh. Dhaqdhaqaaqyada kulamada magaalada Muqdisho ka socda, waxyaabaha looga hadlayay xogta kasoo baxaysa shirar qarsoodi oo ka dhacay Villa Soomaaliya, waxyaabaha shirarkan looga hadlana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya xaalka doorashada Somaliland xilligan halka ay marayso, tirinta codadka cidda ku sarreysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo isbeddelka cusub ee la filaya dhowaan inuu Somaliland ka dhaco. Xogahan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, si share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu qaatay go'aan lama filaana, kaasi oo si degdega ku imaanaya xilligan, iyadoo xogo RNN Somali TV hesha ay tilmaamayaan in magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ciidamada milatariga Soomaaliya qaybahooda halkaasi ku sugan in amar buuxa la siiyey, kadibna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqo xogan oo dhanka gobolka Jubbada Hoose ay wajahaysanayaan, ayadoo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidamada Danab ee ku sugan aagga Jub deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose dhankooda amaradan kuwa lamid ay qaateen. Waxaana qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ka tirsan dowladda ay noo xaqiijiyeen mar aan la xiriirnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso go'aano markaasi waaweyn oo la xiriira arrinta Jubbaland, si markaasi awood milatari loogu muujiyay xilligan xaalka Jubbaland, waxna looga qabtay dhibaatooyinka soona noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaya markaa inuu dejinayo qorshe ballaaran uu doonayo musuq maasuqa siyaasadeed ee deegaanadan ka jira inuu soo afjaro. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo markaas uu ka muuqda damac guracan oo la xiriira qabashada doorashada Jubbaland uu ka hortegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegay dhowr mar inaysan aqbali doonin wax walba oo danaha dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, lana qaadanayo tillaabo weyn oo markaasi la xiriirta in wax looga qabta dhibaatooyinka gobolkan ka taagan. Arrintan ayaa daba socota xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland uu gaaray halkii ugu sarreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaasuu si weyna kaga carooday waxa Axmed Madoobe uu sameynaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee gudaha magaalada Kismaayo ka socda. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la saftay Villa Soomaaliya, waxayna tilmaameen inay ku taageersiyeen wax walba oo xaalka Jubbaland ka tagan wax looga qabanayo, taasi ay ku tilmaameen xilligan inaysan suurtagalayn Axmed Madoobe doorasho asaga gacantiisa ku jirta inuu qabsado, mar kalena uu dib isku doorto asagoo, taasina ay u baahan tahay markaas in laga baarandego, Villa Soomaaliyana la timaado qorshe ka bedelan midkii horey ugu falshilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo wax ka qaban waayey qorshaha Axmed Madoobe wada xilligaasi. Inkastoo markan ay kala duwan tahay labada marxalada isku haya, Axmed Madoobena uu kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr mar guddiyo kala duwan u dirsaday, isagoo markaa doonaya in xal nabadeed arrinta lagu dhameeyo. Waxaa la sheegay wax walba oo ku aadan baaqyada Villa Soomaaliya ay dirtay in Axmed Madoobe uu dhagaha ka furaystay, uuna ka biyadiday guddiga laga soo diray markaasi dalka Kenya, kii Villa Soomaaliya ee ka dirtay magaalada Muqdisho, iyo guud ahaanba markaasi wax walba oo la aadan codsiyada dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira, halka Axmed Madoobe hal mar uu codsi u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in la fasaxo dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee doorashada Jubbaland ay ku qabsoomi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya oo adeegsanaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dowladdu soo saartay warbixino kala duwan oo la xiriiray xaalka Jubbaland, waxayna sheegtay Villa Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn wax walba oo markaasi ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay doorasho balse aan la aqbali karin. Maamulka Jubbaland wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira xilligan qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan, maadaama jiraan dadaalo loogu talagalay markaa dhinacyadan inay ku bixiyaan. Waxaana Villa Soomaaliya ay markaasi u muuqataa inay rajo weyn ka leedahay in ay markaasi guri wax kuwala ka soo hoyso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka socda Kismaayo, lagana hortago tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadanayo. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in dhankiisa dadaalo xoogan uu ku bixinayo in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya wadda uu ka hortago, lana yimaado go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kale oo cad oo diiradda lagu saaraya arrintan in looga hortago. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan haatan in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi ka dejisay ciidamo militariya oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanadii la geeyey, taasi oo markaasi loo arka tillaabo militari oo ka dhana Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, maadaama magaalada Kismaayo xilligan ay ka socdaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena guddiga ka koobnaa toddobada xubnood ee doorashooyinka ay xuduudaha Jubbaland ay shaqadooda si toosa u kala godeen.
Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 27aad, waa qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la warinayay inay markaasi fariisimo cusub ka samaysanayeen si dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe wada kaga hortagaan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey ay qaadanayeen qorshe loogu talagalay markaan awoodooda inay u adeegsadaan, islamarkaana Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisa meesha laga saaro. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in markaasi dib u dejin ciidamada loo sameynayo si markaa loogu wargeliya inay ka hortagaan qorshaha Axmed Madoobe uu damacsiya doorashadan inuu ka qabto. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ciidamo horle ay ka dejiso gobolka Gedo waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe markaan uu wajahayo cabsi xoogan, taasi oo u muuqata markaan in doorashadiisa fashil uu ku imaan karo. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyinka ugu weynaa oo markaasi la xiriira qorshaha doorashooyinka Jubbaland iyo qaabkii loo carqadalay lahaa, waxaana dhinacyada markaan deegaanadaasi kasoo jeeda Axmed Madoobe taageersan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaleecaynayaan tillaabooyinka ay qaadeen inayeen kuwa aan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay inay ka haraan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay markaasi sida la ogyahay khilaafka arrimaha doorashooyinka oo dalka dhan markaasi saameynta ku yeeshay. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso tillaabo milatari oo ka dhana Jubbaland, waxaana sidoo kale horay u saamaysay markaasi Farmaajo oo ciidamo markaasi ku qabsaday gobolka Gedo, taasi oo Axmed Madoobe si weyn uu kaga xumaaday. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana gobolkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadiyaan, kuwaasi oo magaalada Ceelwaaq saldhigyo ku yaalla qabsaday. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada milatariga dowladda Soomaaliya ee wado. Si kastaba te, arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii ay guuldaraysteen dadaalo dhexdhexaadin oo markaasi garwadan ay ka ahayd dowladda Kenya oo markaasi laisugu soo dhawanayo Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Mana jirta ilaa iyo hadda cid kale oo ku baxday dhaqdhaqaaqyada ka socda maamulka Jubbaland, taasi oo loo arka dowladda federaalka Soomaaliya inay markaa doonayso awood inay ku muquunayso Axmed Madoobe. Markaana haddii aan eegno magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weli la xiriira markaasi arrimaha doorashooyinka, xilli ay socoto tirinta codadka madaxtinimada ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa xilligan codadka ugu badnaa in la tiriyo, islamarkaana qeybo yar oo ka mida goboladaasi iyo magaalooyinka ku yaala ay tirinta codadka weli ka socoto, waxaana ilaa iyo hadda hogaaminaya codadka la dhiibtay musharax Cabdulaahi markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee markaasi xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaasi ah ninka sida weyn ula tartamaya Muuse Biixi Cabdi ayaa loo saadaalinayaa asaga markaa doorashada natiijada lagu dhawaaqi doono inuu kusoo bixi doono madaxtinimada Somaliland, xilli Muuse Biixi Cabdi dhankiisa uu helay markaasi codadkii ugu badnaa, balse Cabdiraxmaan Ciro uu ka codad badan yahay. Waxaa la sheegay 67% codadka la tiriyey markaasina asaga uu ku awood sarreeyo, dad badanna ay ugu hambaliyeeyeen inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, maadaama saadaasha ugu badan markaasi ay sheegayso in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon karo madaxweynaha Somaliland hogaamin doona sanadaha suadan. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxaa la sheegayaa kulamo gaargaara inuu la qaadanayo dhammaanba xubnaha kala duwan ee beesha caalamka, mas-uuliyiinta mucaaradka ee deegaanadaas ugu sugan iyo sidoo kale guud ahaanba daneeyaasha arrimaha siyaasadda Somaliland ee isugu yimid magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo rajo weyna ka qaba in mar kale uu Somaliland kusoo laaban doono ayaa markaa loo arkayaa in awood siyaasadeed lagu muquuniyey, iyadoo codadkii ugu badnaa ay dhiibteen dadka reer Somaliland, kuwaasoo gaaraya 1.2 milyan. Waxaana la sheegay in codadka ugu badan ay ugu taageereen musharaxa isbedel doonka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Mahadsanidin.